Weligiis aan usoo jawaabin baa hadda markii uu sariir ku ururay soo baxay. Horta Kayse wixii uu ku hayay social media waa la ogaa. Raggaa uu sheegana gobol baa la wada joogaa, Jarmalkaa la wada joogaa. Waxaan u malaynayaa dee inagu meeshaan waa laskaga kaftamaaya. Haddii nin nin la isku raadsanayo, nin waa horaa horta la isarki lahaa. Laakiin anigu hadda waxaan qabaa, boqor, ninkaa xanuunkiisa maadaama aynaan waxba ka ogeyn, yaan lagu tiigtiigsan. Ilaahay subxaana watacaala leenahay ha caafiya hadduu xanuunsan yahay. Dee ciddii kaleo nooga og iyadu information saxa naga siiso qodobka. Anigu intaasaan dooda uga baxayaa.
Ninku soo xanuunsan, fiiri horta niyo wax in lays yiraahdaa fiican. Qofku marka uu Ilaahay ugu dhow yahay oo cabsida Ilaahay isugu timaado, uu Ilaahay inuu u dhowaado uu ugu badan yahay, waa markuu xanuunsan yahay. Ma qofka daaqada soo qabsanaya oo qaysanaya, dee qofkaas ma xanuunsana. Inay qof xanuunsanay cay iyo ma xasuusto iyo dad iska celin iyo tiisu ku mashquula caafimaadkiisa iyo xataa inuu hadlo buusan qofku energy u ahayn. Marka Kayse anuu ma hubo 90% inuu xanuunsan yahay, weliba xanuunada uu sheegaya inay hayaan anuu ma hubo. Laakiin dee Jarmal baa la yidhahdaa, Jarmal 6 biloodna waa la waalan yahay, 6 biloodna dadku waa caadi, stress waa dhici karaa oo isagu waa xanuun.
Nenow, qofka hadduu doono yuu xanuunsanaanba, soo dhaqan uguba ma aha qof kule waa xanuunsanahay in lagu digto, soo dhaqan uguba maaha.
Digashadu ma fiicna, laakiin isagii baa isla markii yimi ba dee.
Ha yimaado isla mar kadib, ha yimaado isaga imaanshihiisa intaan la gaarin. Qofkan waa xanuunsanahay buu ku yiri, adeer uu iisoo ducee. Waa soo fadhiisatay, waa wareey, waxaana saasaa dhacday, hogayeey saanaa, yacni gabnimo maaha. Ninka ragga waa la saaraa garta.
Su-aal baa ku weydiinayaa, mudir, adaa ku watay.
Ee.
Qof xanuunsan baa lagu digtay baad leedahay. War meyd baa la isku sawirayaa meesha, ay ku dhalo was la leeyahay meyd. Meeshan maxaa la tixgeliyaa? Meeshan waa TikTok. Dadka waa heshiiyeen xataa aad leedahay, mudir. Waxaa laga yaabaa reerahoodii ka bilaab.
Afayeen, may maqlaysaa horta?
Sii daa xabadow.
Afayeen, waxaa kala duwan, eeg, dadkaa kala duwan. Hadda aniga Muxsin maan qabsado, Muxsin isaga baa saqajaana, waa ka suurtoodaa, laakiin nimankaa kale waa niman odayaala. Eeg, Shiino Coley suldaan buu ahaa, nin odayuu ahaa, nin wax badan ka xeeladaystuu ahaa. Kabta Ayuub sidoo kale nin odayuu ahaa, nin wax badan ka xeeladaystuu ahaa. Aniga hadda Muxsin lama yaabani, lamana yaabi karo. Haddii la dhaho afayeenka ku dhiiqaystay Kaysa oo xanuunsan, dee kulama yaabayo, saqajaan kalaa tahay. Dadkan ciyaar suuqa aniga ma haysto.
Okay. Marka waa Ahlubeyt Shiine iyo Kabtan Ayuub. Annaguna waxaanu nahay waxa weeye Geeska Afrika iyo sheeg dadkii joogay Eletriyaanka ahaa.
War afhayenis.
Kalab kalab jirin.
Meesha waa la afhayenis.
Horta
War Gaashaanlow, ma maqlaysaa? Inaad irisug, inaad irisug, waan aamusna xoogaa.
Siida.
Horta Gaashaanlow, aragtidaada waa si
Gaashaan Muxsin showladiis ka fogobay soo galay marka.
War may maqlaysaa?
War Muxsin halkaas u fadhiyay, ma idinkaa difaacaya?
War may maqlaysaa nin?
Ha, inaadir.
Horta Gaashaanlow, nin oday baa tahay. Anugu aragtidaada ah in qofka aan la isaga degan waa soo dhaweynayaa. Qofkuna dadkuna Ilaahay waana abuuray, caqliga cilmiga waana siiyey. Marka dadka inuu damiirkoodu shaqeeyo oo ay marxaladaha nagu noolyahay garan karaan waa muhim. Beri waxaan asiga maanta uu sheeganayo anagana qabsan karaan, adaa xanuun kugu dhici karaa, waxa weeye adaa xaalada ku qabsan kartaa, tacsi waa ku gali karta. Marka ku-digashada iyo waxyaabaha gudnimada ah waxaad adigu meel sii dhiganaysa weeye, adaana beri lagaaga abaalhayaa. Marka dhaqan gobeed ma ah in nin aanan kula joogin ama dhib gaara uu haysto in la isku digto. Dhaqan muslimna ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna ma aha, wax damiirka caadiga ah ee aadanahane uu qaato ma aha. Marka si kastoo qofka isku haysaan ama dhibaato idinka dhex dhacdo, dee cidna lagaama dilin, aabbaha lama dilin, hooyadaana lama dilin, afka unbaa wax la iska yiri. Waxa weeye ilkii carab baa isugu dhow, waa isqaniinaan. Marka dadku inay iscafiyaan oo ay si walaalnimo leh iyo soomaalinimo islaamnimo leh ku wada joogaan bay sharafku iyo gobonimadu ay ku jirtaa. In la ishaayo xilliga ay furinta joogto waa caadi, laakiin ninkoo dhib haystaa ku digasho dhaqan gobeed ma ah. Waxaas dadka caloosha timaha ku lahoo cuqdada u dhashay unbaa qaba.
100%. Maya, Xirsi Ugaas, meel wacan baa digtay.
Lagamay.
Meel wacan baa digtay. Aniga hadda aniga waxaan rabay inaan dhaho, hadda waxaan rabay inaan dhaho koonfur dadka ama jiro, laakiin dee Xirsi baa badbaadiyey koonfur. Dadku waa different. Aniga waxaan islahaa awal Daaroodka koonfur iyo Hawiyaha koonfur wax oo dhan dee ha isku hadlayn haddaad beri xanuunsatid.
Laakiin jiha weeye marka koonfur jiho wanaagsan.
Kabtan Ayuba koonfur baa.
May ukaadi, ukaadi, may ukaadi, xilsi ukaadi.
May kabta iyagu uma jeeda, waxaan ka hadlay intaan qolka saaran Muxsin iyo waxaan
Maya, horta mudir mid baa kaa saxayaaho TikTok reer koonfurna ma joogo, reer waqooyina ma joogo. TikTok inangumeed baa iskugu yimaado. Inangumeedna mid hadduu xanuunsado waa in laysku digtaa. Waxba waxa wey ku asxaanfale maya mudir. Adigaa saddex amaad waxaad kugu tabaya, waxba kuguma tabaya malaysa mudirkii baa tan iska maaragtay kuma dhiyaana baa tahay. Laakiin berri haddaad waxa weeye soo baroorato ogow qol ninka koowaad qol kaa soo furtaa aniga kaa ballaarinaya. Mudiirkii wadhaa wadhaa buu keenay. Haye darihii buu mayaa qalbada la jabshay, waaba meel fog baan kasii xirayaaba. Marka haddaad soo ooyi lahayd iyo haddaad kayse ka tusaale qaadan lahaydba, adeer gacliya waad aragtaa xaaladuna meesha ay marayso. TikTok ninkii yidhaahdo waxa weeye nasab baa iskugu yimaada TikTok nasab iskuguma yimaadeen.
War wiilka ciyaar samaa Arkaa black black soo dhow sida.
TikTokna dadka maaragtay ka aaminsan inay iskugu yimaadaan dee nasab TikTok nasab iskuguma yimaadee. Meesha enigumeedya isfahmaa joogo, kii xanuunsadana waa lagu diganayaa si toos.
Maya horta dee inaad qofba waxbaa khuseeya.
Black Mamba.
Qofba waxbaa arrinkiisa ah. Hadda anigii baad tiraafayeen haddaad xanuunsati waa lagugu diganayaa. War anigu haddaan xanuunsanaa dee reerkayga ka xanuunsata. Ma walba ujeejiyaan wax ka sugaya iyo Mareexaan iyo qablada hadda Qablada hadda ku diganaya.
Ula tag reerkaada, ula tag. Qof walbaa reerkiisa. Fiiri, maxaad hadda ugu doodaysaa dadka reere kala ah?
Inaad
Ninka muudka Afayeen.
ikeeda afayeen. Kayse waa nin laadheeraa.
Waa lala xajinayaa ka hor mudiirkii.
Waa nin hartiya.
Yaa.
Ii
Macaltu waaweyn buu soo watay. Sii daayo afayeenka VS wadan dhan ama gobol.
War maxaa khaldan?
Sii daaya halkaas. Waa qarxa meegaas, waa qarxa.
War waa xagee inaad afayeen ikeeda dee. Haa.
Sida.
Kayse inaad waa nin laadheeraa, waa nin jaac siyaada, waa nin Dhulbahantaa, waa nin hartiya. Macnaha insurance cidna war dee muud naga gal, wax ma ka hadalnaa meesha?
De waxba nagama gelin mudir, waa nin laandheera.
Yaa wax kaa gelay? Hadalka naga sugnaaday hadalka.
Waxba nagama gelinba laandheera.
Sida qofku leeg annaga nolol sheekaysana muud galniyo. Waxay
Hortaankaan ku jibinaynaa weliba kala biyo kalab kala jir.
Naga sugaya aanu hadalnay.
Gaashaalow, gaashaalow, saacadaas.
Xiin maahan hadalka muud galda inaadeer.
Ku qaado.
Waxay khaldan.
Waa lagu siyaa weliba keeta waa nin laandheera ah, waa nin magaciisiya waxaa naga galay dhog stel baan u cunaynaa asiga iyo asagaba.
Afayeen aan kaaga hagoogtay mudiirka daawaya.
Waay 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 waay, si waay sida ha ha.
Annaga dee qof cabsan baa meesha saaran dee. Si dad waaweyn baan u sheekaynaynaa. Siciid dhalinyarada naga tuur hadday hadalka badiyaan. Aan kala helno dhalinyaro, please. Isma leekin, yes, xaaladda TikTok marxaladaha waxbaa ina simaya, waana ognahay, waa dul qaadanaynaa, in badan waa taxadaraynaa, yes. Idinkuna is aruuriya, si dad idinka waaweyn aad la joogtaan u dhaqma, boosaskiina ku ekaada, joojiya inaad macnaha meesha inaad dhex yaacdaan inta saxamadii iyo wixii waa lasoo wadaa sabta bartiina ku suga, waa idii imanaysaa saxan odayaal haddana usii wadaa gacanta lala boodaya. Istajiya walaalayaal, waxba qadi maysaan insha Allah. Okay, mid horta waa saxayaa. Midaan saxaya waxay tahay dadka ku haya ilaa caawa waan arkaya Jarmalka bilaash baa laisku daweeya, Jarmal bilaash la isku daweeya. Aniga ma joogo, run baa idiin sheegaya. Dadka aaminsan Jarmal bilaash baa la isku daweeyaa, walaal, Jarmalka aniga ma joogo. Jarmalka lacag baa la isku daweeyaa. Aniga hadda ka hor baan xanuunsaday, hal habeen baan xanuunsaday, hal habeen, one night, one night kaan xanuunsaday. Kaar caafimaad oo insurance ku jira oo aan shaqeeyo oo ah oo kaarka ugu weynaa baan leeyahay oo green green. Waa tegay isbitaalkaan tegay, waa la ibaarayey. Macnahaas 4 saacadood baan joogay isbitaalka oo dhan, 4 saacadood baan joogay. Waa la baaritaan baa laygu sameeyey. Habeenkii inaan seexanayo iyo inaan baxayo, marka maqribnimaan tegay, fiid fiid baan tegay isbitaalka. Habeenkii inaan seexanayo inaan baxayo.
Raallihow, adaa ku watee. Qofku hadduu sharci ku leeyahay inaadeer oo xataa uu degenaansho ama sharci ku leeyahay ama uu shaqeeyo, dowladdu wax kaara oo kaar caafimaad dowladdu ma siisa miya?
Ma inaad dowlad kaar bixisa ma jirto. Kaarka caafimaadka hay-ad gaara, shirkad gaara oo Jarmalka ka jirta oo dhowr nooca baa jira. Waa inaad adiga tagtay soo furati, waana must inaad leedahay kaar caafimaad. Kaar caafimaad qof aan lahayn Jarmalka kuma noolaan karo. Ugu yaraan waa inaad haysatay warqad shirkad caafimaad ka socota, waa saxtaas.
Insurance caafimaad baad gelaysaa. Insurancega caafimaad ee aad gelaysay waa mid kooban. Waxa bilaashkaa baan idiin sheegaya. Marka horta aan dhammeeyay isbitaalkii, waxaa shaki galay inaan seexanayo caawo iyo inaan baxayaa shaki galay. Waxaa laygu yidhi halkaa $10 saar baa laygu yidhi. Oo muxuu yahay baa yidhi $10-ka? Waa sariirta kiraa baa layidhi, sariirta isbitaalka. Rabbiga Ilaahay anaa qiyaamo soo istaagaya, sariir isbitaal oo Jarmal ah in layga kireeyey baan dhaar ku maraya oo lacag layga siiyey. Haddaas waad seexanaysaa caawe, halkaa 10 eera saar anaa laygu yidhi. Afka dhegtayda anaa ku maqlay. Warkaash ma watee, macnaha kuma aniga kaar caafimaad baa insurance baan ku jiraaye, niyow 10-ka euro halkaa saar baa layidhi. Kaar haddaadan lacag wadan, kaash wadan, bangi baa halkaa noogu yaalaya, halkaa kaa soo bax. Bangiga halkaa ku yaalla baan kasoo saaray, fartan ka saaray, anoo bukaan, anoo tabcaanaan dhiibay. Macnaha sariirta, lacagta sariirta anoo tabcaanaan dhiibay. Bal hadda u fiirsada dad kale. Marka Jarmalka waa bilaash. Bal imagine garee qofka kule 6 bilood baa xanuunsanaa, isbitaal saarnaa ee xanuunsan, yaa ka bixinaya lacag sariirta? Taas waa lacag weeye. Waxa bilaashkaa baa marka idiin sheegaya Jarmalka. Waxa bilaashkaa Jarmalka waxa weeye, bilaash maaha, waxa insurance ku jira waxa weeye Hausarzt wax la yidhaahdo. Waa in lagu baaro, in lagu baaraa bilaasha. Oo marka wax nafla lagaa waayo in lagu yidhaahdo biyo cab baa bilaasha, ama paracetamol meel lagaaga qora bilaasha oo hadduu doona dhacay. Laakiin cudur rasmiga marka Jarmalka lagaa helo, lacagta inaad u bixisi weeye, haaf ka mid ah toos inaad u shubti weeye. Wax bilaash la yidhahdaan jirin, wax laska qof waxa weeye caadi loo daweeyaan jirin. Qof haddaad aragtaan kule bilaash baa laygu daweey, markii hore aan waxba qabin, waa biyo cab iyo waa lagu baaray iyo Krankenschein waxa la yidhaahdo oo warqadan yani inaad xanuunsan tahay cadaynaysa. Krankenschein baa anaga dhanaa, Ingiriis maxaa lagu dhahaa, warqadan sigtaa in laguu qoray, waxyaabahaasaa bilaasha. Laakiin cudur caadiya Jarmalka haddii uu kugu dhaco, Ilaahay naguma keenee, ama fal caadiya aad gashi caleeha, lacagta sariirtuna waa dushaada haddaad seexanaysid. Haddii Alla kuu roon yahay, lacagta kale ee cudurka ama qalin ama waxaad gashina haaf baad bixinaysaa. Sidaas yarta waxu jiraan. Marka ha u malaynina ninkaas hadduu xanuunsan yahay inuu waxa weeye bilaash, wax bilaasha sugayaan, wax bilaasha meel u yaalaan, wax waxa weeye meel caafimaadkeeda uu bilaash yahay inay waxa weeye uu ku sugan yahay. Waa ninkaa hala garab istaagaan leeyahay, ninkaa hala garab istaago. Waxa weeye hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxa weeye arrimaha kale uu ka hadlay, si kasta naf iyo maal ninkaa lala garab istaago. Hadday caawin kale noqoto, hadday noqoto in laga warhayo. War wixii dee kaftana waa kaftan, dadka waxbaa is dhahaa, qadaf waa kala gaaraa. Dadka Soomaaliyeed dee waa ku cusub tahay in qof xanuunsan ama dhintay ama dhaawaca lagu digto oo xataa si xun loo eego. Taasaa gudnimaa. War ha gumoominina, wax ma yeeli kartaan oo qadarka iyo saacadda Ilaahay u qoray buu Kaysi ama dhimanaya ama noolaanaya ama xanuunsnaanaya. Waa wax Ilaahay u qoray. Hadduu xanuunsan yahay, wax Ilaahay u qoray, dembi dhaaf bayna u tahay. Laakiin dee inaa ceebowdi unbay noqonaysaa. Badoo rageed maalinba mid baa qaawan. Xanuunka nina ma keensado, nina xanuun iskuma ridi karo, nina xanuun iskama saari karo. Beriba waad xanuunsanaysaa, sida waa daciifaysaa, waad tabar daraynaysaa, xanuun baad dareemaysaa. Bal imagine garee adoo xanuunsan oo kelmadaha aad ku hadlaysaan maanta laydinkula hadla. Imagine garee hadda waa dhici kartaa inaad maanta xanuunsatid oo aad isaga wuxuu hadda qabo wax ka dara ay kugu dhacaan baa dhici kartaa. Ar bini aadanimada iyo dadnimada iyo damiirka islaamnimo iyo dhaqanka suuban ee soomaalinimada waryaan laga tegin. Waxay kaftan inaad waa kaftan, si kale aan u kaftami karnaa annaga. Waxna dhaha, na dacaayadeeya, nala kaftama, wax naga sheega. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa weeye ilmaad reer. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, yacni qofnimada yaan laga tegin. Asalaamu calaykum.
Waa hadlay loogana usoo samey mudir. Bismi illaahi araxmaan araxiim. War qofka loo daweeyo mudiirku professional buu ku yahaba. Bismi illaahi araxmaan.